Waxay tiri ayaaney, waxaan la aqalgalayay wiil aan aad u jeclaa, sanado badan aan xiriir lahayn, misena ina adeerkay ahaa. Wuxuu ii ahaa habeenkaas habeen habeenada kale dhan iiga farxad badan, laakiin habeenkii aqalgalkayga ahaa wuxuu ahaa habeenkii aabbahay iyo hooyadayna ay kala tegayeen, oo aabbahay uu hooyaday isla habeenkii aqalgalkayga uu furay. Sababtuna asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Qisadeena maanta waxa ay ku dhacday Maryan Ruun. Maryan Ruun waxa ay ku dhalatay kuna barbaartay magaalada Muqdisho. Qisadeeduna waxa ay ka bilaabatay isla magaalada Muqdisho. Waxay tiri qisadeydu waxay bilaabatay anigoo jira da-da 19 sano. Waxaan la noolaayay tiri hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Gurigeena waxaa ku noolaa oo dulsaar ku ahaa, balse markii dambe ka mid noqday laba wiil oo aabbahay uu adeer u yahay oo walaalkiis dhintay uu dhalay. Labadaas wiil waxay reerka kusoo biireen ayagoo aada u yaryar, waxaana laga keenay baadiyaha. Xilligii ayaga la keenayay annaga dhan waa aan isla yareen, waxaana loo keenay magaalada Muqdisho in ay waxbartaan. Hooyadood oo iska xoolo dhaqato aheyd ayuu aabba kasoo kaxaystay, wuxuuna ku yidhi maadaama uu walaalkay dhintay wiilashan aniga ayaa noloshooda dusha saaranayo. Sidii ayuuna kusoo waday, waayo wuxuu yidhi xilligaasi waa niman rag ah, ma aan rabo inay baadiye isaga noolaadaan, waxaan rabaa inay wax bartaan berrina mustaqbalka ayagoo wax ku tari karo in ay wiilashaadu dee meel kasoo baxaan oo ay kuu shaqeeyaan. Waa ay yeeshay xaaskii adeer, sidii ayaana wiilashii lagu soo waday. Labadaas wiilood waa inala soo barbaareen ilaa yaraantoodii. Waxaan isla dhiga jirnay ama aan iskala bilownay nolosha ilaa iyo dugsi qur-aanka. Inkastoo ayaga markii la keenayay ay dugsi qur-aanka soo dhammeeyeen oo baadiyaha waxa keliya ay ka bara jireen ay ahayd inay qur-aanka dhammeeyeen, ayagoo xaafidul quraamiin ahna la keenay, laakiin annaga ma aanan dhammaynin qur-aanka. Da ahaan marka la fiiriyo aniga ee qisada igu socota ee Maryan ah, labada wiilood midka curadka ah, labadooda mid ayaa curad ahaa, midna waa uu ka yaraa, ayaa da ahaan wuxuu iga weynaayay tiri 4 sano, halka midka kalena asaguna waxay tiri yacni iska soo daba dhawaayeen. Waa wiilka qisadu ay ku socoto. Sababta aan wiilkaas da-diisa u sheegayo, taqriiban 4 sano 5 sano wax ku dhow ayuu iga weynaa. Waxay tiri wiilashaasi markii ugu horreysay ee gurigeenna la keenay hooyo aad ayay u karaahsatay, ayagoo yaryar ayay aada u cadibi jirtay, ilaa aabe uu arkay hooyo inay wiilashan dhibsanayso. Markii dambena uu ka waday. Waxaa loo geeyey islaan kale oo ayaduna sida hooyo loo qabo oo ilmahan adeerkood uu qabo, macnaha guri adeerkan kale ayaa la geeyey, balse adeerkii waa ay ishayn waayeen. Ilaa markii dambe aabbe hooyo ayuu wuxuu ku qanciyey in ilmahan ay tahay inay ajir ka raadsato, in haddii maanta ay koriso ay camal midka ugu fiican ay suubisay, oo naagtaasna hadda ay ilmihii dhib ku qabaan ayadu ay u dhaanto. Haba iska qaylisee hooyaday ma aysan dili jirin, laakiin waxay u geysan jirtay faquuq ba-an. Adigu ugu dambeyntii wiilashii mar kale ayaa dhinaceena naloo soo wareejiyey. Waa aan isla soo barbaarnay ilaa aan isla soo qaangaarnay. Mar allaale iyo markii wiilashii ay soo xoogsadeen oo ay noqdeen niman wax qaba karo, ayay hooyo waxay bilowday inay u adeegsato sidii gabdhihii oo kale. Waxay tiri Maryan, waxaa dhici jirtay annagoo iska fadhino oo gabdho ah in wiilashaas loo diri jiray mahooyo, maadaama ay weli dhaldhalaysay oo ilmaheedu ay aada u yaraayeen, in ilmaha qaarkood ay u qubay jireen, inay tuunjiyada ka dhaqi jireen, in sidii shaqaale ayagoo wiilal ah loo adeegsan jiray. Cunada waa ay noo kari jireen, qaarkeen kuwa yaryar waa ay u qubay jireen. Waxaa laga yaabaa in dugsiga ayagoo u socdo looga jooji jiray dugsiga shaqo, laakiinse wuxuu waqtigu iyo waayuhu isguraba wiilashii waa ay soo weynaadeen, waxay dhibkaa ku jiraanba. Hooyo iyo aabe mar walbo waxay isku dagaali jireen mowduuca labadan wiil.
Waayo aabbahay wuxuu ahaa aabbo aada u naxariis badan, aabbo fiiro dheer. Sidoo kalena gurigeenna waxaa ku nooleed gabar aabbahay uu si gooni u dhalay oo xaas kale ay u dhashay. Hooyo waxay cadaab daran ku haysay gabadhaas aabba uu gooni u dhalay iyo labadan wiil agoonta ah ee aabba uu adeerka u yahay. Aabba markii uu arkay hooyo in ilmaheeda iyo ilmahan aysan isku xuquuq siinaynin, ayaa waxaa dhici jirtay in markii subaxii intuusan shaqada aadin cunto loo keenoo kale in uu ku hubsa jiray labada wiil cunto, inuu dhihi jiray cuntada aniga iyo ayaga ha la isugu keen daro. Hooyo hadalladaasi aaday u dhibsa jirtay. Ilaa markii dhowr mar ay aabbe iyo ayagii meel ku wada cunteeyeen ayay waxay bilowday hooyo inay wiilashii ka jaa-isayso, inay tiraahdo car waa kee meesha odaygaas cuntada loogu geeyey fadhiista. Wiilashii waxay bilaabeen inay jareeyaan, inay dhahaan adeer macaani. Xataa waxay dhihi jireen markii dambe aabbe ay soo weynaadeen, aabe annaga ilmaha kale meeshay ku cuntaynayaan ayaan ku cuntaynaynaa. Waayo cuntada markay hooyo soo gurto oo ay qaybiso labadooda ayaa laisugu dari jiray. Sida waxaa loola dhaqmi jiray dad aanan guriga ka dhalan. Wiilashu waa ay dareemi jireen in la faquuqaayo. Waxaa dhici jirtayay tiri bannaanka markii ay kasoo adeegaan inay darisku ku sheekaysan jireen, inay dhihi jireen labadan wiil iyo gabadhan maxaa far muuqda ka dhigay oo labadoodu keliya ay yaanyada u wadaan. Xilligaas waddankeenna wiil inuu yaanyo iyo dhuxul iyo wax lamida uu gado wiilashu waa ay ka xishoo jireen, inay banooni soo ciyaaraan, inay banaanka kusoo baashaalaan iyo inay wax soo bartaan unba ay banaanka u aadi jireen moogiye. Wiil hilib doonaya, wiil waxay tiri yaanyadii bacdii kuwadoo loo jeedo ayagiyo 15 sano soo gaaray xishoonaayo ayay noqotay. Dharkooda labadaas wiil ayaga ayaa dhaqa jiray. Hooyaday waxay dhihi jirta ayadoo la keenay oo aabbe uu lacagta bixinayo naag dhar dhaqdo, waxay dhihi jirtay waryaada yaa idiin shaqaalo ah dharkiina dhaqda. Khamiistii ayaa dharka guriga oo dhan la dhaqi jiray, ayagana dharkooda waxaa dhaqda la dhihi jiray jimcaha khamiista ku xiga. Hooyo waa ay ka sooci jirtay, waxayna dhihi jirtay niman feero waaweynaa tihiin, waa aan idin koriyey, maxaa dhardhaqidiina aniga ii soo arkay. Ilaa markii dambe waxay tiri aabe uu arkay oo ay kashifmeen in wiilashii ay dharka dhaqanayaan. Wiilashu ma aysan sheegi jirin in dharkooda ay gooni u dhaqdaan oo inta oomadooda gooni loogu bixiyo la dhihi jiray waryaa baakadaas oomaa waa inaad doorkan iyo doorka kale, macnaha jimcahan iyo jimcaha kale waa inuu nin walba ku dhaqdaa. Mariska ayaa lagu kala goy jiray. Markii dambe aabba sheekadii waa uu ogaaday. Gabadhii markaa uu goonida u dhalay ayuu wuxuu ku yidhi aabe dee qof weyn ayaa tahay, wiilashan adeerada ay dhaleen dharkasoo uma dhaqi kartid. Haayay tiri. Gabadhii ayaa bilowday jimcihii inay tiraa anigaa idin dhaqaayee keena, laakiin hooyo meeshii uguma aysan simin. Hooyaday waxay ahayd qof aada u madax adagay tiri Maryan Ruun, aada u mayal adag, go-aankeeda go-aan aan ahayna aanan la dul saari karin, amarkeeda uu shaqeeyo. Markay aragtay subax subaxyada ka mid ah gabadhiiyo inta sakeel soo diyaarsatay dhardhaqid u fadhiisata, waayo ayaduna faquuqa dhinaceeday uga jirtay oo dharkeeda gooni ayay u dhaqi jirtay. Waxay islaheed hooyo jimcahan midhaatiyaa dharkeeda dhaqanayso, kuwii dhar wasaq kama aha. Laakiin markay gabadhii dharkii soo aroorday ay tiri naayaa yaa dhaq ku yiri dharkan. Markaasay tiri aabe ayaa iyiri dhaq. Naawaa idab darantahay tiri, inta baafkii qabsato halkaas ku gamtay oo biyihii daadiday oo gambarkii iyo halkaa iyo halkaa ku kala tuurtay ay u wacday, waryaa kaala Faarax iyo Geedi soo dhaqaaqay tiri, waryaa idinkaa u sheegteen miyaa yaa in aa dharka dhaqdiin, oo haddaad dhaqdiin ma ilmaan aniga dhalaad u dhaqdeen? Owel wuxuu idin dhihi jiray hebel ha u qubaynina, mid kale tuunjiga ha ka dhaqinina, sidii inaad cadow yacni aan korinaayo tihiin, ilmuhu soo walaalihiin ma aha. Haddana sheekadu waxay kusoo biyo shubata miya in aad dharkeeniiba dhaqi karno inaad dhahdiin. Wiilkii yaraayaa soo booday. Labada wiil midka weyni markuu dee nin qaangaaroo weyn noqde aad uu hooyo uga xishoo jire. Markaasaa waxaa dhacday inuu yiri eedo aniga aabbahay ma aanan dhihinuu yiri kii yaraa dhar hana loo dhaqo, mana aanan dhihin dharaan dhaqanaa, mana oga cidda u sheegtay. Kabacdiyaa gabadhii inta la qabsaday aa la mabsaaliye, aasaal yiri sheeg naayaa, ma adiga ayaa tiri dharka ayay dhaqdaan? Ma dhihin. Calaayati xaal soo fadhiistaa la dhaha waryaada dharkiina dhaqda. Maalinkay dharka dhaqanayaan Waxaa laga yaabaa naagta dariska inay ganjeelka soo garaacdo. Waxaa laga yaabaa mid hooyo sheeko ugu timid oo magaalada salkeed ka timid in ay soo garaacdo. Hadday walaasheed noqoto, qof walba ay noqoto soo garaaco, ma ay kala jeclo. Habrayaasheen markay imaadaan hooyo waa ay kala hadli jireen, waxayna dhihi jireen wiilashaan waaba aan ognahay in naag dhar idiin dhaqda ay imaatee, waay ay wiilashaan dharkooda gooni ugu dhaqdaan? Ma ayagaa jecel? Haa, ayagaa jecel, waa ash badan yihiin, ma ay rabaan in dharka loo dhaqo, waxaan la dhalin dhibkaanay leeyihiin ay dhihi jirte. Yaana war idinku daalinine, wiilashii waa ay soo weynaadeen, waxay galeen iskoolo. Waqtigu waayuhu waa uu isguray. Aniga iyo wiilkii weynaa asagii wuxuu gaaray tiri aniga markaan 19 sano jiray, 20 iyo dhowr sano adigu wuxuu iga weynaa. No, anigu markaan 19 sano jiray, adigu 23, 24 ayuu jiray. Waxay ciqaabtii sidii u socotaba, markii ay soo weyweynaadeen wiilashii sidii ayay dharkooda u dhaqa jireen. Waxay tiri wiilashii wixii sidaa cadaab loogu wadaba, wixii sidaa loogu faquuqaba, waxay tiri dadnimo inay ka qaadaan ma ogiye, wax kale oo ay ka qaadeen ma aysan dhicin. Cuqdad dad ku noolaada ma aysan noqon. Waa aan soo wada weynaane. Aniga mar allaale iyo markii aan qaangaare oo aan jiray tiri da-da 16 sano ayaan waxaan bilaabay tiri inaan wiilashii aad ugu naxariisto. In waxay tiri hooyaday marka ay maqan tahay guriga amiirad aan ka ahee inaan dharka aniga u dhaqo. Aabba markii dambe wuxuu keenay tiri qasaalad ila dhaq la dhaqo. Ilaa waxaan gaaray tiri markii dharka la dhaqaayo inaan wiilasha dharkooda ku qariyo, in aan naagihii dharka dhaqaaye ee markaasi qasaalada yacni ila dhaqdaa, ileen waa lala dhaqaaye. Hooyo markay shita tiraa haddana gacmihii ku dhaqaayaan, kadib dharka markay soo aruurido waa ay iska danaysa jirtee. Waxaan bilaabay inaan ugu dhex qariyo naagihii noo shaqaynaye ee dharka dhaqaaye. Waxay dareemeynay tiri inay wiilashaani dhiban yihiin oo dharkooda dhaqda la dhaho. Aniguna inta dharkooda soo aruuriyo labada wiil oo qolkooda u galo u garaaco oo idhaahdo dharkiina ii soo aruuri, ayaa waxaa dhici jirtay tiri inaan naagaha dhihi jiray u dhaqa wiilasha, annagay naga mid yihiin, adeeradeena adeerkeenaa dhalay, waa ilmo adeeradeena, u dhaqa. Markay dhaqaan maxaan suubi jiray? Ileen meel lagu waraa la rabaaye. Waxaan kusoo wari jirayay tiri guriga dariska. Jimcihii mar allaale iyo markii la gaaro ee la yidhaahdo waryaada dharkiina dhaqda, waxay iska dhigi jireen dad dharka dhaqanaayo. Waayahay intay dhahaan ayaa waxaa laga yaabaa ay tiraa hal shaati inay dhaqdaan, ileen hooyo kuma kontarooleydo meeqaa dhaqata iyo aawa dharkaagii iyo xaggee ku warta iyo la dhihi maayo. Waxay iska dhigayaan dad sakeeladoodii iyo baafafkoodii isku toosiste, jaha dharkoodiina waaba uu u dhaqan yahay. Inta feeraystaan ayay waxay qolkooda u galayaanay tiri gadacad gadacad, ileen waa niman walaashood ayba u hiilisay. Waqtigu waayuhu wuxuu isguraba anigoo 16 sano jiro oo wiilashii sida ugu naxariisto, oo waxay tiri cuntada awal waa la faquuqi jira markaan jikada anaa ku jiree, oo waa la soo weynaadee, aan cuntada dhinacooda sida ay xaqa uu leeyihiin ugu guro, oo wiilashii ay markaa nafis dareemeen, oo wiilkii weynaaba oo labada wiilkan ugu weyn uu asaga dhan xishoonaayo, ayaa waxaa dhacday tiri ile nin weynuu noqdaye. 20 sano markaan jiree ayaan wiilkii anigu jeclaade. Wiilkii weynaa ee hooyaday ee yasayse ee ay sanka ka qabsanaysay ayaan waxaan u qaaday tiri jacayl indhala-aana. Markii koowaad waxaan ku baraarugay anigoo dhagaysanaya heese jacayl. Waxaan kaloo ku baraarugay anigoo wiilkii cuntada markaan guro, waxay tiri labadooda waa la isugu dari jiree cunto VIP ah oo kaala araga wiilashii u guraayo. Waxaan ku baraarugay tiri anigoo qolkoodaba xilliga aan soo hagaajiyey aanan ogeyn. Ilaa markii dambe wiilkii markuu da-da 20 sano gaaray wuxuu noqday wiil aada u qurux badan oo gabdhaha xaafaduba ay ku sheekaystaan. Labiskiisa ka taxadara, shaatigiisa inta taago asagoo feeraysan ma ogiye aanan iridda ka degin. War haddii waxay tiri wax kale iska daaye, maanta intuu labisto labiskaasi uu kusoo bixi waayo, mar kale waxaa laga yaabaa labis kale inta gashto mid kale gashto. Waxaan u bixi jirnay dooq digaag ayaa tahoo labiska ugu xun inaa ku baxdid aan ka baqaa. Yacni siduu u labis badnaa waa uu kuu imaanaa, labiskan sidee ku ahay, ii fiiri. Markaasaa guriga waxaa looga forjeeya, haa xabad miyaa halkaa kuu taagan? Gurigeena xilligaasi waxaa ku jirayay tiri Taleefanadan guryaha ku jira ee landline-ka gabadhuhu waa ay soo wacayaan, lambarada isla aniga leenaga qaadanayaan, isla wiilkaanay raadinayaan. Aniguna waxaan u jeclahay tiri si xadka bax ah. Waxay tiri waxaan jacaylkii qarsadaba, wiilkii markuu saa iiga hor imaado guriga meel ka mid ah, qaax uu wadnuhu idhahaba, aan jeclaadaba oo aan is iraahday tiri Allah sidee ugu sheegane, maxaa dhehe, ma in adeerkaa aad waxaad leedahay waa ku jeclahay, oo aan qarqarsadaba qarqarsadaba, ileen asagana war iyo wacaad uma aan haayee, waaba uu ijeclaaday tiri Maryan Ruun. Hadduu ijeclaaday labadeeniiba abeenada aan is aragno, qofba qofka kale waa uu ka naxaayay tiri, waa la kala xishoonaa, wejiyadaa lakala dadbanaa. Wixii sidaa jacaylkii loo qarsadaba, maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday inuu igu yiri maalin maalmaha ka mid ah, Maryan Ruuney, sariirtaada inta jooradigeeda kor u qaadid, waraaqada ku hoos jirto aqri, qof bini aadanana yuusan kula aqrin oo adiga keliga abaayo aqri. Waayahayaan ku dhahay, aniga waa jeclahay tiri, waxba uma sheegan, asaguna waa i jecel yahay, waxba iima uusan sheegan. Markaasaan ku iri okay aboowe, waa aan aqri doonaa. Anigii waxaan isleeyahay tiri, taloo maxaa waraaqada ku qoran? Marnaba kuma aanan riyooninay tiri quruxlowgii ina adeerkay ahaa, balse hooyadee yasi jirtay oo cadibi jirtay, in uu iisoo qori doono waraaqad jacayl, uuna i dhihi doono Maryan Ruuney waa aan ku jecelahay. Waraaqadii mar allaale iyo markii aan isiri qolka waa faaruq, ileen gabdho kalea ila degani, ayaan waxay tiri inta gaatamay sariirtii tartiib kor ugu qaaday jooradigii ayaan waraaqadii kasoo bixiyey. Markaan waraaqadii kasoo bixiyey, anigoo saa u aqraaya ayaa midu iisoo gashay. Aasee tiri itus, maxaa aqrinaysaa, cashir maa aqrisanaysaa? Aasaan waraaqadii inta duuduubay tiri aan buug dhexgeliyey, baf inta iri aan buug meel kala saarnaayo miise aan dhexgeliyey. Aasay tiri itusnoo, maxaa aqrinaysaa? Haa, wiilaa kuu soo qoray miyaa? Haa, fasale hebel waraaqadaa wiilashii gabdhaha isku qoraan waa maqlay. Haa, aasaan iriya tiri naanaga tag, wax waananaatee, waxna loo soo qora ma lehe. Aasaan waxay tiri buuggii qof buuggii iska dhigtay, inta iska dhigay aan waraaqadii anoo ayadii ka qarinayo aan hoosta inta soo gashtay baatigayga saas usoo hoosgeliyay garbisaarka, aan musqusha la galay tiri. Musqusha nalkeedaa inta shite aan waxaan bilaabay tiri inaan aqriyo. Aasaa ileen waa fariin jacayl oo say dhiidhiin u tahay aad ka yaabaysid. Indhahayga ilmadu waxay ka tiraahay tiri shababababababax, yacni jacayl waxaan dareemayay tiri maa misluhu. Soo nasiib daraantay daruurtuba halkaan dego kuma soo da-ayso ku daroori, soo nasiibkayga yacni daruurtuba halkaan dego kuma soo da-ayso ku daroori maysa may ahayd. Adigu soo nasiibku ima uusan caawin oo wiilkii aan jeclaa ee in adeerkay ahaa asagii jacayl iima soo bandhigan. Aasaan waxay tiri waxaan is iri maxaa ugu jawaabtaa, maxaa u qortaa, fariin noocee ah oo u qalanto aa u qori kartaa. Kadibaan fakaray tiri halkeese ugu qoree, ilaan gurigii waa lagu ogaanaa marka aada u qorayside. Bacdeen waxaan ku fakaray tiri iskoolka markii la gaaro lacagta break timeka la ii siiyo qeyb ka mid ah inaan bashqad iyo kusoo gato warqadii lagu qoraayo fariimaha jacaylka. In waxay tiri markii break timeka la gaaro, ilaan ardaydu waa wada baxaan, qofkii raba inuu fasalka ku haro kursigiisa ku haraayo, cid waxay tiri wax dhehaysa ma lahane. Waxay tiri in aan bartaa fariin jacayloo lagjara inaan ugu qoro. Bacdeen maalinkii markii la gaaray tiri fariinta aan qoraay, anigana fariin jacayloo dheer aan u qoray tiri. Kadib gurigaa imaane, fariintii markaan u qoray asaga marka wuxuu igu yiri haddaad jawaab isoo siin doontid halkaa iyo halkaa qolkayga ii geli, aboowahay hebelna yuusan arkin, iska jir fariinta. Marka aan qolka soo hagaajinaysid, anaa qolka u hagaajin jiray tiri, halkaa iyo halkaa geli. Waay ahayaan ku dhahay tiri. Ileen Aniga tiiyaan qalbada ku haystaa. Waraaqadii markaan dhameeyey aan waxaan u ilaalahay tiri sidii canug xala dhashay. Aasaan leeyahay tiri, Allah, ilaa guriga aad ka gaartid, ilaa aad meeshii uga gelisid, ilaa uu arko waraaqadan. Hadda waxaan ku qoray tiri, ina adeerkayow, waa kaa aqbalay, waa kaa ajiibay, aniguna waa ku jeclaa, sidaa ii jeceshaa si ka daran aan kuu jeclahay, aan u qoray tiri. Waxay tiri Maryan, mar alaale iyo markii aan waraaqadii diyaariyey ayaan waxaan geliyey tiri oo aan la aaday qolkii iyo meeshii uu igu yiri bartaa geli. Waxay tiri markaan qolka usii socday, intaan iska fiiriyaa, intaan iska fiiriyaa, waxaan isleeyahay tiri, amaa lagu arkaa, ama adigoo waraaqadan meesha sii gelinaysid amaa lagu arkaa. Laakiin waxay tiri waxaan wadnaha farta ku haayaba waraaqadii halkii aan dalaq uu siiyey tiri, abbeenadii aan qolkoodii kasoo baxaba waa wiilkii ina adeerkay ahaayo iga hor imaaday tiri. Ina adeer markaan kadib maba dhahaynee, wiilkii aan jeclaa ee waxay tiri saa iga hor yimid in adeerkay waa ku dara markaasi ahaa. Bacdeen waxay tiri wadnaha qaac i dhahay. Kadib asagina waraaqadii akhriste. Aniga iyo asaga waxaa noo bilowday tiri jacayl dhiindhiin ah, oo waxay tiri guriga markii dad yar ama ilmahoo kale ay isku haraan, maalmaha kale dhan waa inooga farxad badneed. Waa aan wada sheekaysan jirnay. Jikadoo kale haddii aan ku jiray tiri, irido inta iisoo istaago uu ii sheekeeya. Aniguna waxay tiri koobkii shisaaha casariyaha saa naag ninkeeda u shaqeeyayd camal, marwo ninkeeda u wado ama gabar aabaheed u wado camal aan waxay tiri ugu diyaariyaa. Waxay tiri cuntada ismaba ogiba xilli aan ayaga tooda hormariye. Markaa cuntada qaybinayay tiri, ilaa naag weyn oo barbaaro guriga mas-uulka aan ahayn, tooda goor aan hormariyey war iyo wacaad uma haayo. Hooyadee waxay tiri markaan bannaankay inta badan aadaa oo shaqo ayay bilowde. Wuxuu jacaylkii sidaa noogu socdaba aan isgaadgaadnaba, wacad waxaan horta ku galnay tiri qofkeen qofka kale si kasta oo aan u fashilmano ama aan fashil ugu dhowaano inuusan asagu fashilin in anigii asaga ay xiriir naga dhexeeyaan. Aniga waxay tiri wacad waxaan ku galay in nafta haddii la iga qaadana aan dhihi doonin hebel aan xiriir la leeyahay, waayo aniga ayba ii daran tahay. Hooyaday wiilkii ay cadaadinaysa oo ay silcinaysa miyaan waxaan dhihi karaayay tiri waa aan jecelahay. Wuxuu jacaylkeenii sidaa qarsoodi noogu ahaadaba, indhaha haay haay markaan albaabada isaga hor imaano aan isdhahnaba, oo waxay tiri dharka qarsoodi ugu feereeyo oo qarsoodi ugu dhaqo, oo hooyo inta badan markaan guriga waa ka maqan tahee aan dharkiisii uga fakaro sida dharkayga aan uga fakaro oo indhaha ku nuursaayo. Oo waxay tiri sidaa waraaqadaha isugu qorno ayaa waxaa dhacday tiri wiil dhalinyaro ah sanad markaan wiilkaasaa jacaylkii isku qarsayno, wiil dhalinyaro ah oo aan daris ahayn oo waxay tiri ciddiisu lacag leeyihiin aan aniga iga helay. Wiilkaasi waa ifoofoodeeyaayay tiri, waa hee ifoofoodeeyaa banaanka markaa ama baraf ka doonto ama dukaanka aan wax kasoo qabsanayo ama aan suuqa qudaarta aado, waa uu isoo dabagalaa. Mar walbo waa isoo dabagalaa, wax iima sheegto, waa idayaa, waa idayaa, ilaa maalinkii dambe waa aan dhibsaday tiri. Waxaan leeyahay tiri inkaar qabahan maalin walba ku daba socdo muxuu ahaa. Maalinkii dambe waxaa dhacay tiri in asagiyo inta isoo dabagala aan dhiibsaday, iscuncunay, anigiyo xanaaqsan aan guriga soo galay. Qaac waxaa indhaha igu siiyey tiri wiilkii in adeerkay ahaa ee aan jeclaa. Waa uu dareemay in aan xanaaqsanaha oo aan caadi ahayn. Bacdeen waxay tiri maalinaa fursad isku helnay, waa aan u sheegay tiri wiilkaas hebel hebel ah oo dariskeena xaafadda dhinacaa naga jira degan, walaalow sagaashanka waa i fiiriyaa, saasuu ii dayaa, wuxuu igan rabana ma aqaan, anaa aqaanuu yidhi. Hadda kadib saas yaa hadduu kuu fiiriyo nin raga ma iisaa wiilkan ilan dhiigyaaba ku karayoo ciil uu meelo isgeeyo waaye. Maalinkii dambe wiilkaa jidka lagu qabtay, waxaa la dhaha ow dhegeyso saaxiib, waayo aad gabadha walaashay ah aada mar walba u daba socotaayoo u daba gashaa, waa ragdee banooni isla dheelo, isyaqaano, isla xifaaltamo. Idhegeyso yidhi waryaa, meel ay martay haddaa maalin dambe martid yaa weelaguu dhahay. Sidoo kale annaga marka waxaa nala dhashtay wiilal anaga aada nooga yaryar Oo waxay tiri qaar ay jiraan 12 sano, qaar ay jiraan 10 sano, oo ayaguna ciyaalka banaanka xaafadda banooni la ciyaaro. Marka waxay tiri awheelowgan iyo ninkan aaday labadooda marka si fiican isku yaqaaneen inay banooni iskula ciyaaraan. Wuu usoo hanjabo, wuu yiri nin raga lagama maro walaashiisi, yaa weylak. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxay tiri waa iga xishooda, liifadoo iga gaabsaday, maba ifiiriyo. Ileen waxay tiri wiilkii waxaad moodaaba inuu noo kuurgalay annaga. Waxay tiri galabtii banaankaan xaaqi jirnay, inta waxay tiri banaanka loo soo baxo oo darjiimada, dee intii taqaanaa taqaanee, darjiimada la nadiifsado, oo waxay tiri maxaa la dhahaa gabdhuhu isku soo baxaan oo banaanka qofba qofka kale uu leeyahay, heblaayo banaankaagi makuu xaaqan yahay, ani waa ii xaaqan yahe, oo la isugu faanayo galabtii in qof walba uu banaankeeda wejigeeda u xaaqan yahay. Wiilkan waa soo bixi jiray tiri, ilaan qolka ay degan yihiin ayaga waa irid banaan, irid banaankaasoo inta fadhiisto aan aniguna guriga darjiimadiisa inta fadhiisto aan halkaas ka sheekaysanaayay tiri. Aasaa isku qufnaa, aasaa wiilkan aasaadi waa badiyeeyaa, waa markaygii. Wiilkan waxay tiri dariskaa asaguna wuxuu fadhiistaa mawlac naga soo horjeeda oo aad u gelgeli jiro, salaadaha casirka iyo duurka iyo uu ku dukadaa bacdal casr. Markaa anaga banaankaa usoo baxayna, asagana waxaa laga yaabaa markaas intuu casir soo dukado inuu soo baxo. Waa naga shakiye yaa uu yiri, dhowr maruu aada noo fiiriye. Maalinkii dambe uu gabadha aniga da-da iga yar ah oo wuxuu ku yiri hebel iyo heblaayo, ayadoo markii hore inta fooforjeeye uu ku dadayey, uu markii dambe wuxuu yiri hebel iyo heblaayo waa isaga shakisanahay ee gurigiina jacayl maa laga dhex jilaa. Gabadhii waxay tiri warkii hooyo iyo aabba uma aysan sheegine, anigii kowdii ii sheegtay. Waxay igu tiri naayaa adigii hebel maa is jecel, macnaha jecel maa adigii hebel idinka dhexeeyo? Aasaan ku eriyay tiri may, maxay taa jecelka naga dhexeey, naa naga tag, wax waalanaa tahee. Aasay tiri i dhageyso, hebel wuxuu igu yiri heblaaye iyo hebel inay isjecel yihiinaa umaleeyaa. Aasaan waxaan ku eriyay tiri kalabka waa qaraarsan yahay, asagaa naayaa ifoofoodeeyey. Markuu ifoofoodeeyena hebelowaa waxaan ku iri iga qabo, maxaa la dhahaa xabadkaas naftoo igu dhibee. Marka waa uu qaraarsan yahay, saas miya ahaa? Meeshii warka uga tagtay. Anigii waxay tiri wiilkiiaan dhab ku siiyey, anigii asagii digtoonow, war hebelow yaana laisu keen arkin, bannaan dambe adigaas kusoo fadhiisan. Aniga markaan galabtii banaanka fadhiisto waxayna gudaha le aan ku dhammaysano, guriga ilmaha yaryarkaa oo kale markay haraan halkaa aan ku wada sheekaysano, bannaan walaalow macaanow mar dambe yaa iskala hadlay. Ninkaas waa uuna fahmay, waana uu qaraarsan yahay, anuu i rabaa. Waayahay jacaylkii hala qariyo. Waxaan qarsanaba qarsanaba qarsanaba, maalin maalmaha kamid ahay tiri intuu warqad ii soo qoray, oo waraaqadii uu ii soo qoray meel uu ii geli jiray ii geliyey, oo aan kala soo baxay oo aan akhristay, oo hadde asaga magaciisiina uu ku qoran yahay, anigoo hebelah, anigoo in adeerkaa ah, adigoo heblaaya uu ku qoray, oo aanan qof kale lagu nabi karin, ayaa tii ila dhalatay oo markaan laf dhuungasho aan isku nahay waraaqadii gacanta ma ku dhigi karto. Kadib bilow ilaa iyo dhammaad sirteenii ma aqri karto. Kadib maxaa xigay? Ma hooyo iyo aabbe ayay u sheegtay? Hooyase markay maqasho wiilkii ay ayadu koridee yasi jirtay, dharka dhaqa dhihi jirtay, ee ay cunada ku gumaysan jirtay, gabadheedii inay jeclaatay, maxay ku dhaqmi doontaa? La soco qaybta labaad.